Iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay ku sugan yihiin marti aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxay maalinba maalinta ka dambeysa ku wareejinayaan guddiga casuumaadda martidaasi geelal ay uga qayb qaadanayaan martisoorka martida. Beesha Shiiqaal oo kamid ah beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb qaadanaysa soorista martida ayaa maanta waxay geel ku wareejiyeen guddiga u xil saaran casuumaadda martida ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Suldaan Cabdi Cilmi Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka beesha geela wareejisay ayaa ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay, waxaana uu sheegay in beeshu ay geelan ugu tala gashay inay uga qayb qaadato casuumaadda martida ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Kaga wadnaa annagoo wakiilka ah wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, kulli waxaan kaga wadnaa salaan ay noo soo dhiibeen beesha Shiikhaaleed iyo duca ay soo dhiibeen beesha Shiikhaaleed iyo hay-adda halkaa ka muuqata, geela halkaa ka muuqda oo ah 15. Waxaan u wadnaa gogosha taal Galmudug oo madaxdii Soomaaliyeed oo dhan maanta ay isugu yimaadeen oo aan ka dhur sugayno uguna ducaynay wax khayr qaba inay ka soo baxaan oo Soomaaliya dhan anfaca. Waxaan rabnaa inaan ducada ay ku soo duceeyeen beeshu waa dadkii waagi la fiicnaa laga ducaysan jiray.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasina ku abtirsada beesha geela wareejisay.
Waxaan rabnaa oo meeshaan maanta aan isugu nimid annagoo ah suldaankii beesha iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo dadkii mas-uuliyiinta u ahaa dhammaan ee Galmudug u joogay beesha Sheekhaal, geel ay beeshu soo dhiibtay oy martiqaad u soo dhiibtay inaan guddoonsiinno maamulka degmada oon uga qayb qaadanno martiqaadka caasimadda loogu sameeyey madaxda Soomaaliyeed halkan ku shirsan.
Muhiimadda aan maanta meeshaan u taagannahay waxay tahay inaan martiqaadkii socday ee muddadii dhowrka isbuuc ahayd ee martidu noo joogtay socday, qayb qaadasho aan ka qayb qaadanayaan beesha aan beeshan Sheekhaaleed ay ka qayb qaadanayaan iyo xoolay uga qayb qaadan lahaayeen inaan maamulka degmada guddoonsiino ayaan meeshaan maanta u taagannahay. Ayadaas ayaanan isugu nimid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in martida inta ay noo sii joogtana in martiqaadku uu socon doono.
Maanta halkan waxaa taagan beesha Shiiqaaleed oo martidii maalmahan ku sugneed Dhuusamareeb rabta inay maamulka degmada iyo ay ku wareejiso xoolo oo geela. Runtii waxa weye waan dareemi karnaa sida suldaanka iyo xildhibaanku iyo xildhibaanaduba ay sheegeen, waqtigii waxa weye waqti waa soo dib dhacay iyo sababo jira aawadood. Beeshu runtii waxa weeye waa beelaha waxay ka mid tahay lagu yaqaano martisoorka, oo maantana inay geel ku wareejiso maamulka degmada iyadoo ay jirto marti badan oo ku sugan caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, gaar ahaan reer Galmudug.
Cabdiraxmaan Gedo Qorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, ayaa ka guddoomay geela beesha wareejisay, waxaana uga mahad celiyey sida sharafta leh uga qayb qaateen maamuuska martisoorka.
Shiiqaal ay noo yimaadeen oo geelaan noo keeneen, iyadoo geel hore oo Shiiqaaleedna aan hore u guddoonnay. Marka runtii waana ka mahad celinaynaa, waana ka ducaynaynaa, waana ku mahadsantihiin, waana u dhalateen barnaamijkaas, waana u dhulateenoo waa laydinka sugaayay. Geelaani wuxuu muhiimad gaara noogu leeyahay. Horta qabiil ahaan qabiilkii sideedaad oo geel aan ka guddoomaynaa tihiin. Markii dhan kale la fiiriyana, geel yowgii horean guddoomaynay waxay ahaayeen oon Galgaduud. Waa geelii labaadoo nooga yimaada Mudug. Geelii koobaad saakayaa Saruur noo keeneen, geelii labaadoo Mudug nooga yimaadana Shiiqaala maanta noo keentay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shiiqaashu awal afar horey noo keeneen, maanta 15 ay noo keeneen. Markii 19 geelaha Shiiqaasha laga hayaa. Marka saas darteed kaalinta shanaad ay ku jiraanoo geelkeenka geel.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Faadumo Faandhe, waxaana ay ugu baaqday madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb in ay xal ka gaaraan arrimaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb qaadanayno gogoshii Soomaaliyeed oo uu ku dhiiraday Madaxweyne Qoorqoor isagoon bajet haysanin inuu samaysto. Maantana Mudug meesha ugu dambaysa geel laga keenay. Aadaan ugu faraxsanahay. Guddoomiye, haddee horeyna qayb baa nooga haysay, qayb kalena waa soo wadnaa. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dhan ee dowladaha kale kulligood ee gobollada waxaan ugu baaqayaa inay soo saaraan go'aan waafiya oo Soomaaliya ku qanacdo, wakhtiga inaysan ka welwelin, dhaqaalaha inaysan ka welwelin, bajetka inaysan ka welwelin, Ilaa Raaso, ilaa iyo Jasiiro, ilaa Kismaayaan geel ka dalbayaa, wuuna imaanayaa. Inaysan ka welwelin baan rabaa oo maaragtay aan dhabarka u ridano. Haddaan nahay reer Galmudugna, qabaa'il kasta oo meeshaan deganna sidaasay ila qabaan.